Tahay dastuurkan madaxweyne kasta kan hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud inuu u dhaartay inuu dhammaystirayo, ma jirta?
Way jirtaa, laakiin waxa laisku wada og yahay.
Haddii xukuumadda hadda Xamse iyo Xasan Sheekh ay dhaqaajiyeen aloore oo ay meel mariyeen dhaartii ay dhaarteen.
Horta halkaa intaana ka gudbin intaan Halka maya, intaan halkaa ka gudbin, nimankii Siciid Cabdulaahi Dan iyo ku jireen Farmaajo iyo Cayna Cali Khayre iyo kulligood iyo Xasan iyo all of them meesha markay fadhiyeen oo muxuu ahaa doorashada campaignkoodii dastuura dhammaystirayna la dhahayay. That means waxaa waaye with condition dastuurka waxay ku dhammaystirayaan shuruucda dhammaystirka dastuurka uu qabo, laakiin maaha inuu nin dictate garayn karo. So madaxweynaha marka la doorto uu dastuurka dhammaystirayo waa inuu constitutionka iyo shuruudda loo baahan yahay uu mariyo. Waay sidaas waa ballanqaadka laga sugayay, laakiin lagama sugayn inuu intuu mataqaanaa baarlamaan lacag siiyo inuu asaga kusoo qoro xafiiskiisa. Taas ma noqon karo.
Ma ani waxaan qabaa Aniga qaamuusa waxaan qabaa dastuurkan hadda uu dowladdu ansixisay oo Xasan Sheekh iyo dowladdiisu ay ansixiyeen in uu waafaqay ololihiisii doorasho iyo dhaartii la dhaariyey inuu waafaqay. Maxaa yeelay dheh, haddii sanad kasta mid isku soo sharax xilka madaxweynaha uu yidhahdo waa dhammaystirayaa oo tiimka kale yidhaahdaan no, lug ma qaadi kartid, looma dhamma, annagana lagama tashan arrintan, waa la yidhaahdo waa jugjug meeshaada joog 12 sano hadda. Ina Cali Gaas baa ka hadlaya, Cabdiwali Cali Gaas.
Hal su'aalaa ku weydiina, hal su'aalaa ku weydiina.
Maba ahayn buu yidhi intaa inay qaadato, waana runtii.
Okay, hal su'aalaa ku weydiina.
Hadhow fiiri, hadda wixii uu khalday Xasan Sheekh Maxamuud abti, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdu dastuurkan waxa ay ka khaldeen, pointsyada, artikalada ay khaldeen waa wax la sixi karo, laakiin jugjug meeshaada joog 12 sano dalku kumeel gaarha ku jiro oo madaxweyne kastaa isku soo taaga waa dhammaystirayaa, hadhow kuwii doorashada laga helay lugaha ku dhagaan nalagama tashaa yidhahdaan, xaggee ka shaqaysaa waxaas?
Fiiri, madaxweynuhu Habti fiiri, dastuurka sida loo ansixiyey inaysa sharciyadu waafaqsanayn ama doodo ay dhalinayso ama khatar Soomaalida ay ku tahay waxaa kuu caddaynaya simply waxaa ku weydiinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aadano masaajidka inay ahayd iyo baarlamaanka dhexdiisa inayd inuu ka khudbeynayay. Muxuu sababta u dhahay mii sheegi kartaa? Dastuurka la qorayaa wuxuu ku aadami doonaa teemka dambe, laakiin sharci ma noqon, dowladdani ma quseeyo. Dowladda teemka dambe timaado ayaa sharciyada dastuurkaas dhaqan galaysa. Sababta u dhahay maxay tahay? Wuxuu isaga samaynayay haddii ay sharciyad tahay oo ay sharciyad 5 sana siinayso, baarlamaankana sharciyad 5 sana siinayso, why did he say that?
Hadda dastuurka waa daawaday barnaamijkaas. Waa hadda isaga iyo Aadan Madoobe markii ay wada hadlayeen oo dastuurkan la ansixiyey, waxay yidhahdeen dalku hadduu dastuur yeeshay, waddanku hadduu dastuur dhammaystiran baarlamaan ku shaqayn karaan, madaxweynuhu raaci karo, lagu xukumi karo oo ay wax ku xukumi karaan yeeshay fikirkaasina.
There was different speech. Haddaa aragtay, there was different speech. Madaxweynaha speechkiisa horeeyey.
Aniga kaasa Aniga kaasa arkay, kan waxaan arkay markii habeenkii
Madaxweynaha speechkiisa horeeyey, speechkiisa clearly he stated that in dastuurkani uuna mataqaanaa dowladdani aynan wax shuqula ku lahayn, teemka dambe dowladda imaanaysa. Weliba wuxuu ku diray hadduu review u baahan yahay iyo hadduu wax kale u baahan yahayba, dastuurkan in uusan sharciyan asaga isticmaali karin.
Ma xilligii Farmaajo yidhi sidaa?
Markii dambe oo Hadda marka dastuurka la dhameynayay 5 maalmood ka hor, markuu guddoomiyaha baarlamaanka uu dhahayay dastuurka wuxuu noqonay baarlamaanka dastuurka markuu inta ku qoran buu xilligu uga dhacaya, markuu guddoomiyaha baarlamaanku lahaa 5 days before waa isaga qodbeeyey, because doodaha dastuurku way iska socdeen iyo doodaha bedelkan iyo doodo badan ba uu ka socday, soo maaha? Marka uu khudbad noocaas uu jeediyey, marka taasna waxay ku tusinaysaa inuu og yahay yani dastuurka siduu u boobsiiyey
Maro Maxamed maanta dhanaa lagu raadinaya, hadda iska soo gelay ka war inaan la wanaa rajicun.
Siduu u boobsiiyey si saxa inaysan ahayn, ma garato? Marka hore socod waa loo baahan yahay, waa run dastuurkan 12 sano inuu noo yaallo ma ahayn, laakiin markii laysku eego abti caqabadaha oo wadajirka ummadda Soomaaliyeed hadda maqaamka Xamar oo kale fiiri su'aala weydiis maqaamka
Oo already already maanta Galmudug doorashaa ka dhacday miya?
Galmudug doorasho ka dhacday ma jirto, wax ka dhacay ma jiraan.
Doorashada Galmudug.
Doorasho ma jirto abti, waddanka doorasho ka dhacaysa abti male haddayna doorasho Laascaano ka dhicin. Ma waqooyi bari wax doorasho ka socdaan hadda?
Maya, te waqooyi bari waa dhowr iyo labaatanka bisha.
Oo dowladda propose garaysay ah?
Ha, waa afar degmay ka dhacaysaa: Laascaanood, Xudun, Taleex.
Oo yaa doorashada qabanaya? Ma guddi waxaa qabanaya?
Golaha deegaanka, golaha deegaanka.
Waqooyi bari leeyahay mise waxaa qaban maya?
Maya.
Guddiga doorashada yaa waaye?
Guddiga doorashooyinka dowlad, guddiga doorashooyinka dowladda.
Guddiga doorashada qaban ilaa doorashada Haddii doorasho heer federaal miyaa? Maxay tahay doorashada ka dhacaysa Laascaanood?
Maya, guddiga doorashooyinka heer federaal jadwalka iyagaa soo dhejiyey. Cidda qabanaysaana ee isdooranaysaana waa golaha deegaanka ee maamulka, ma garata? Marka
So marka adiga abti ma waxaa aaminsan tahay in waqooyi bari doorashada ka dhacdo oo golaha deegaanka ah
Maxaa ka fajax?
Siinaysaa Munay, soo dhow ha.
Iyo mataqaanaa iyo Xasan meelaha u dhow dhow wuxuu ka samayn karo inay madaxweynaha ay sharciyad siinayso oo next 5 years isagii Xamse.
Wallahi aniga waxaan qabaa dalka haddii la galo doorasho qof iyo cod ah, nin walbaaba wixii uu ka helo inuu ku qanco. Ha, Xasan Sheekh Maxamed wuxuu u diyaar garoobaya wuxuu u diyaar garoobayaa Xasan Sheekh Maxamed su-aasheeda
Haddi maya maya dooda abti meesha abti dooda meesha taallo oo sidii oo muxuu ahaa ninkii maxaa magaca lagu
Xasan Sheekh Maxamed wuxuu u diyaar garoobayaa, abti, inuu saameyn ku yeesho shacabka Waqooyi Bari sidii ay u dooran lahaayeen xisbigiisa GSP, Galmudug sidii ay u dooran lahaayeen GSP, Koonfur Galbeed sidii ay u dooran deegaanada markaa loo asteeyey inay doorasho ka dhici karto ama la ogaya inay doorasho ka dhici karto si amni ah. Ha.
Maya, laakiin abti, shuruucda doorashada waa taqaanaa, ma fahamta? Hadda waddankeena marka waddanka Soomaaliya markaa fiirisid, haddii xataa wax la boobayo, waxaa boobaysa waa inaad sharciyada waafajisid oo xoogaa macnaha aad yara xadid, ma fahamta?
Haya.
Waddan asiga oo dhulkii nabad yahay qaarkiis simbiri kaaga maqan because niyahow guddigan doorashada iyo shuruucdan doorashada aynu isla eegno oo wadajir u eegno. Miyaa qof leader oo wuxuu dooran karaa may ee islama eegayne just because ani intii ogolaan doorasho ka qabanaa? Marka sharciyadda markaas ay siinayso ma waxay noqonaysaa inta ogol oo asiga la aragtida ah inuu madaxweyne u noqonayo, mise sidee? Firi, deegaano waddankii ka mida oo nabad ah oo state ah oo adi statenimada ah ugu timid oo sharci ahaan iyo constitution ahaan iyo dhaar ahaan iyo madaxweyne ahaan mas-uuliyaddeeda aa ku qaadatay oo ma aragtay nabad ah, just because waa kala aragti duwantan haddaa uga gudubtid, sharciyadda ku siinaysa madaxweyne inaad tahay maxay tahay? Sharci siduu sharciyad ku heli karaa Xasan Sheekh Maxamuud hadduu stateyada kala aragti duwan yihiin, just because uu uga gudbo inay kala aragti duwan yihiin oo intay isku aragti yihiin uu sanduuqyo geysto? Taas say sharci ku noqon kartaa?
Say ku noqonaysaa kuu sheegayaa. Marka maamul goboleedadii dalku ay diidaan, soo dhoweyn waayaan, ogolaan waayaan, ka dhaariyaan deegaanadoodii dowladda dhexe inay timaado cid ka socota iyo madaxdiiba, waxaa sharcigu ku siinayaa aragti ah intii ku ogol, intii midnimada ogol, intii sistamka dhexe iyo dowladnimada federaalka ogol doorasho u qabo. Kuwaanna waxay tabanayaan berriba waa laga doodi karaa. Fiiri, hadda maamul goboleedyada diiday in dowladda federaalka ay waxun saameyna ku yeelato deegaanadooda, dee laguma khasbi karo, qalalaase sokeeyana lagama ridi karo. Qof iyo cod baa dowladihiina hoose iyo golihiina deegaanka lagu dooranaya. Ilaan iyagii baaba diiday, maba ogole eh, xabad baaba diyaaraddii waxa weeye airportka markay kasoo degta lagu ridayaaye. Maxaa kalifaya in dhiig daato iyada oo deegaanada qaar, fiiri hadda qayb nimankan afka duuban baa haysta, nabadi kama jirto. Nimankan afka duuban kuwa ay u diideen oo nabaddu aysan ka jirin dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada u diiday dowladda dhexe waa same. Ha, doorasho lagama qaban kara, abti, waa xaqiiqada taalla waaye miiska.
But let me ask you su'aal xoogaa yar iska
Marka inta ogol in laga qabto, inta ogol in laga qabto, berrina loo soo noqdo kuwan dee waa qabaa, laakiin jugjug meeshaada joog. Berri marka Xasan Sheekh Maxamuud la bedelo, kan iman doonana dee maamul goboleedyadana siday u diidayaan. Haddaanay diidina kuwa hadda Xasan Sheekh la socdaa diidi doona. Ha, marka at least in tallaabo la qaado, waa la kufayaa, la kaco, tallaabo kale la qaado, waa aragti wanaagsan waayo, waana soo dhaweynayna.
Maya, laakiin Fiiri abti, marka laga hadlaayo waddankan, fiiri nimanka hadda madaxda ka soo ahaay dhan.
Yaa u diiday dowlad Abti, yaa u diiday dowladda dhexe inay ka shaqeysa maamulada hadda aduu af ka dhowraysa, Puntland iyo Jubbaland iyo tusaale, yaa u diiday? Soo iyagu ma diidin?
Maya. Maya. Maya, waa isqaba fiiri Maya, siyaasad ahaan, abti, waa la isku qaban karaa.
Madaxdooda sooma diidin?
Fiiri, aniga siyaasad ahaan waa la isku qaban karaayo, maamuladii dowladda siyaasad ahaan waa isku qaban karaa, laakiin haddii adiga aa leader tahay oo waddankan dhan leader u tahay, isqabasho kagama tegi kartid ee waddanka barkiis, sharciyadna kuma siinayo.
Halkaa lama jiro, halkaa weli mayna gaarin dee, abti. Ha Canada ma nihin.
Ha may Kelmaddeena aan ku daro isqabasho mar kelmaddeena aan ku daro, abti. Fiiri, sharciyadna, abti, ma ku helaysid just because oh nimankan waa kala aragti duwan, waa iskaga socday. Wixii waa waxa laga hadlaya waa nidaam qarannimo, waa waddan dhan waxa laga hadlaya, moogtahay? So marka waa inaad ku doodid, I think sidii aniga ila tahay. Okay, sida hadda Xamar Nukaal oo kale ay u dhahaan, muxuu ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ay u dhahaan iyo dadka Xamarka qaarkood. Haddaad ku doodaysid, okay, aniga inta i ogol baan madaxweyne u noqonayaa, just dadka waad dhifaaj garaynaysaa, doodaas kaleeto waa la imaan kartaa oo adiga damacaaga ku saabsan, ninkaas markaas dhinaciisa ku saabsan.
Laakiin sharciyad ma noqon karto, dood sax xataa oo caqliyana xataa ma noqon karto. Waddanka 30% baa dadkiisa aniga aan is ogolnahay, inta i ogolaan doorasho ka qabana, anaana madaxweyne noqonaya. Obviously I don't think inay ay sharciyad saxa noqon karayso.
Maya, sax ma aha.
Marka
Sax ma aha. Sax ma aha, waa runtaa, laakiin Qaamuusow, meesha hadda adigu fikirkaagu uu ka aad kasoo hadalkaa kasoo bilaabayso ma joogno. Soomaaliya ma joogto xilli la yidhaahdo maxaa maamulka loola hadli waaye oo looga tegay. Lama joogo. Xilli waxaynu joognaa maamul goboleedku awoodiisu ay uu isku arko, sharci ma siinayo, laakiin uu isku arko inuuba ka awood wen yahay, ka saamayn badan yahay, diidi karo dowladda federaalka ah inay gudihiisa timaado, sharcigeeda waxa weeyaan waafajiso, hadday immigration tahay iyo hadday arrimo kale tahayba. Xilli uu isku arko isagu inuu ka awood wen yahay dowladda dhexe. Maxay taasi faraysaa marka dowladdii dhexe? In meesha hadda maanta la joogo, shalayna la joogay, laga dhaqaaqo, maamul goboleedada intii centerka ogol, dowladda federaalka ogol, doorashooyin loo qabto, qolyahan wax tabanayana waxay tabanayaan berri miiska ay keenaan. Laakiin haddaad tirahda sida Canada iyo Ireland iyo Ingiriiska nu fikrana iyo Scandinavianka, ma shaqaynayso. Soomaali halkaa maba joogtee. Soomaali ma joogto xilli la yihahdo war qoladaana wax tabanaysa halala joogo.
Taas laakiin waxaad ku dartaa, fiir, waxaad ku dartaa hadda marka maamul goboleedyada Hadda Puntland iyo Jubbaland oo kale markaynu eegno, marka la ishayey waxa waaye waa markii dowladdan iyo dowladnimadii 5ta sano soo socotay ayaa la isku hayay moogta.
Hore baa loo soconaya.
Doorashada marna layskuma qaban, doorashada marna layskuma qaban. Ayaga laftirkooda hadda markay hadlayaan waxay leeyihiin "Let's come together," moogtahay. Marka what do they, dowladdu maxay ka cararaysaa? I think they are Macnaha this is what I'm saying.
Kuweere let's come together yaa dhahay?
Yeah, dowladdu.